Wixii inaga dhexeeya mise wixii guud ee gaar waxayaan walaal maanta Somaliland dee qabaa'ilada dega waad garanaysaa. Marka maanta saami qaybsi la wadana, dee walaal looma eego gobol. Run haddii laga sheekeynta gobol ka sheekeynaysa, waxayaan qabaa'il baa loo qaybsadaa. Maanta madaxweyne quraha mise sano 30 sanay Somaliland jirta, 30-kaa sanay jirto walaal, 8 sanaan idinka hayni xilka, sideedaa sana xataa cay iyo uskag iyo tuudaahirayaal idinku jiro idinku hayay. Ilaahay baa ogaa, anaguna waan ogay. Maanta inaan hadallo inaad noo diidin maaha, inaan hadallo xataa haddaan dowladda layno inaad idinku ka hadashid maaha. Sideed uga hadlaysin? Leanna aniguba dowladda waan leehay. Kan maanta dowladda ku jira kaygiiba ku jira. Maanta hadday dadka shicibku ay kasoo ay wax tabtaan oo ay dowladda wax ka tabtaan, dowladda weeyaan inay ka hadasho. Inaad adigu qabaa'ilnimo uga hadashaa walaal waa qalad. Taasina weeyaan qaladka kuwaad. Waxayaan haddii aad tihiin reer Sheekh Isaaq, waxaa idinku jira wax la yidhaahdo walaal fudfudayd iyo inaad maaragtay shucuurtayada iyo waxa yara saa idiin soo hormaro. Maalintii ay ka bilaabantay Laascaanood maxaa la yidhi? Samaraano iniguna xaggaa kaga soo dhufta, Samaraano kan sameeya, Samaraano kan. Haddaan dad bilaa garaadanaho maangaabanahay, maalintii baan samayn lahayn oo intayna qaado bahashu, intayna qaado, anaguna aan odhan lahaa waan goosanaynaa, haatan baan samaynaynaa. Maanta waxaana noogu soo hoos dhuumanaya waxayaan dad waxaan nahay wada dhashay, laakiin waxaan nahay qabiilka qurahaata ee ka gaar ah Somaliland, qabiila qabaa'ilada taga. Maanta haddii dadka cadowgu yidhaahdaan hooyo calankan qaata, maanta waxbaa laydin diida, hoo kan sameeya, maanta kan ba calankan xagan ka taaga, dee walaal waa u leeyihiin. Hadday maanta afar yaroo inamoodo maanta Boorama kala la ay calan ay meel suraan, dee ha ka hanaaqina. Oday meesha imanayo maad aragtay calanka suraya ma jirtaan. Inanka yara calan suraba aabihii baa qabsanaya, waa la xidhaayay. Boorama xataa imisaa lagu dilay? Yaa ku dilay? Nin Samaroona askariyaa ku dhex dilay Boorama ina yaro calan wata. Ma cid baa ka hadasha? Wixii anagu eeg, wixii anagu aan Somaliland ay ku keenaya Samaroon, annaga isqabanayna walaal, annaga idinka jecel maxaa dahay Somalilandnimo. Kun goor baanu idin leenahay Somalilandnaad naga xigtiin, ha iska dhigina. Taasi baana maanta la wadaa inaa Isaaq la kiciyo oo la yidhaahdo Samaroon nacayb buu idin wadaa, oo Samaroon Somaliland buu kasoo horjeedaa, oo Samaroon kanbu inaguna ay fududeydkii yaraa la ogaa uu inagu kaco, oo halkaa aad tidhaahdin haa dowladda raggayagii baa lalaynaya, kan baa lalaynaya. Dhowr iyo 20 baa Boorama lagu dilo oo inama yarara, Allahu yaclam, isnaabiya dilaya, askar dilaya. Waxa maanta laga kacay marka hore maanta waxay ahaydna askar baa maanta dishay, toddobaa la dilay mise sideed askar, sideedda askarta saddex baa Samaroon ahaa. Walaal ma la eegayo mase xagga may kaga qorneyd? Waa nin Isaaqa, waa nin Dhulmahanta, waa nin maaragtay qoladan kale inala degto Somaliland, waa nin Samaroon. May askarnimaa loo dilaayay, dowladnimaa loo dilaayay. Dowladana waxaa keentay, waxaa sababta keentay waxay ahayd dee dowladda walaal waxa qalad bay samaysay. Qaladka samaysana waa layska wada arkaya, adna way kuu caddahay, adna way caddahay. Marka Allahu imika yaa lafal waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan la isku keendirin, inaan maad aragtay waad arkaysaayo dad cadow badan baa la leeyahay, cadowgaas inaynay soo hoos raacin, inaana dareenkiina kicinin, inaan layni oran waxaa idin neceb. Maanta waa adiga arkaya reedan laleeyahayba ree waxbaa soo galo, waxbaa toogtooganayo, waxbaa shicibka waxaaba laayaba. Dadkaa kalena waxay kaga soo faa'iidaystaan qalad ka yimida dowladda iyo qalad ka yimida dadkii meesha joogaba. Iyo waxa joogaana waa dhalinyaro, 90% waxaa carcararaya waa inama yaroo 20 ka yar, ma garatay?
Hadda dhalinyartu way ogaatay uun
Marka waxayaan annagu haddaan Samaroon nahay walaal, dad waxaan nahay maskax leh, dad waxaan nahay aqoon leh, dad waxaan nahay wax kasta arkaya, dad layniisoo hoos raacaya ma nihiin. Walaalihii baan nahay, annagaana iniga jecel waxaad jeceshihiin inaana laysku soo hoos dhumin. Iminka waan ka baxayaa.
Annaga waa Inaadeer waa idin jecelnahay, wallahi wabillahi
Waay waay waay.
Maya, inaan laysku soo hoos dhumin, inaana laydinku oran Samaroon baa
Ilaahay idin bakeeyo, xaqaaga idin tuso.
Oranaya, aniguna yara hadlayaa.
Inaan idin jecelno, dhulkiina idinla ilaalinayna, ogaada.
Maanta haddii nin Samaroon soo fadhiistiraa Isaaq baa wax igu sameey, dee aqbala.
Oo
Maanta inigiiba qabiil maanta idinka niga mid ah hadduu yidhahdo shalay xil ma helin iyo shalay waxa ma orda, waad aqbadishin, maxaad ku diidaysa inaa laydin dhaleeceeyo?
Waa Mid baa jirta, eeg, mid baa jirta.
Waa ogola, waa ogola leecay.
Waa si wanaagsan, laakiinse annagu waxaanu diidaynaa calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya waa laynoogu soo hoos dhuumanayaa.
Eeg, calanka Soomaaliya Anagu arki kari mayna inaad marka ugu horeysa eeg.
Eeg, midaan kuu sheegay, eeg, eeg, maadaama xaggaa sheekadu inala gaadhay, adiga midaan kuu sheego.
Somaliland
Aniga maalintii SNMtu ay qabsatay Soomaaliya, Somaliland, maalintii SNMtu qabsatay, maalinta Hargeysa may tegin, Dilay timiday. Dadkii dhintay Dila ku dilaan adeerkay baa kamid a. Aabahay aniguma soo korin SNM nac iyo Somaliland nac, Isaaq baa waxaa kugu sameey, Isaaq baa kan kuu sameey, Isaaq baa kuma soo korin Isaaq naqayb, lianna wuxuu ogaa ficilkii ay sameeyeen waxbaa keenay.
Qalad baa keenay, waa kii la yimiday, waa la iska waxaysmay. Maanta nabad baa laygu soo koriyey, Somaliland jacayl iyo Soomaali jacayl baa laygu soo koriyey, ma garatay? Nabad jacaylna waa laygu soo koriyey. Aqoon qaadaa layga yidhi, buug aqoon waxbaro, taada horumari, dad dhintay ha ka fikirin. Maanta anu haddaan naag samaroonahay oon kusoo karay taasi, dee walaal maba arki kareenba oo waan odhan lahaa haa waa la ilaayey, saan baa la yidhi.
Caqli badan waa inaad
Waayahay.
Marka hana moodina rabood.
Hadda waxa fiiri, waxa ku reerkiinu caqli badan yahay, smart yahay, waxaad ku ogaataa hadda wixii ku dhex jira soo hadda soo ma ogaan dhalinyarteedu hadda hadli mayso oo dhihi mayso anagu waxaa waa ogaana.
Way waa hadashay dhalinyaradu anagoo
Marka inigun inaa laydin hoos raacin, iniguna
Anaga nalama soo hoos raaci,
Maya,
samaroon baa idin nacay saan baa
anaga nalama soo hoos raaci karo samaroon.
Anaga hoos raaci maayo, mid ogow.
Anaga
Inaadeer, hin yar baan yara hadlayaa. Isu kuwiina hin yar baan yara Inaadeer kuwiina hin yar baan yara hadlayaa.
Anaga samaroon lagulama diri karo, maxaa kugu dhaca? Ku soco inaadeer, ku soco.
Isaaqu marka ugu horeysa waxaa dadka ugu xagga matalaloo kale waxaa la yidhaha feejinaan baa jirta. Ninka Isaaq markiiba halkaa waxbuu fahmaa, waxbuu fahmaa, meel kasta uu joogo waxbuu fahmaa, sababtoo ah waxaan weynu isku ogeyn. Eeg, waxaynu aragnay dadkan waa dadkii gobolkii aqoonta kasoo jeeday. Dad qof aan wax baran dee boori ma jooga imika, mama jirba qof aan wax baran. Maxaa kuwa hudheelayaasha ah ama maqaaxiyaha ka shaqeeya, kuwa xateerada kooryamada wada, waxbay wada barteen, dad aqoon leh weeyaan. Gobolka aqoonta iyo hoyga aqoonta inu naqaana. Sababta keentay in waxaasoo dhibaato ay ka dhacdo, markiiba waxbaynu iska fahnay wax walba inay meesha wax ku jiraan, in balaayo kale ay meeshan soo gashay ayaynu fahnaa. Mid baa timi, ciidanka ha laga saaro la yidhi, ciidanka ha laga saaro.
Ee sheeg balaayada, balaayada sheeg, maxaad uga meermeersanaysaa? Horye, horye.
Dinaadir muudka yaa
Balaayada sheeg.
Inaad muudka gal abaano.
Balaayada sheeg.
Aniga muudka gal Soomaaliya iyo waxa weeye gunof gaanof iyo waxaad wadatid weeyaan duuf iyo duuf anagu Soomaaliya iyo gunof gaanof Ogaadeeniya waxa weeye gunof gaanof Ismaaciil Cumar Geelle gunof gaanof waxaba waxa weeye fucking off baanu leenahay.
Maya, haye, balaayada sheeg Hooyadaad gaagtoose balaayada sheeg haddaad sheegayso. Iska gaag ku
Samaroon waa dad reer Somaliland ah, wixii soo gelaya waxa weeye gudaheeda soo gelaya dhibaatada ka abuurayana ha iska qabato iyagu. Ciidanka saar, dib u saar markii la yidhi, waxa weeye Ciroy ciidanka Somaliland dib u saar. Wada wax badan baa la ogaada, wax badan baa la ogaaday. Ciidankani waxba muu leynay, shuutaradan leynayay meelo kale ka yimaadeen. Ciidankana haddii la wada saar inaad muudka gal.
Ninkan hadalkuu ku rafanaya inaad Dee inaad hadalka waad ku rafanaysaa dadka sii hadalka.
Qofkan muxuu leeyahay? War muudka gal.
War xamid gaagka maxaa
War doofaar baa tahay, muudka gal.
Waxay adigu xagee ka timid baano?
Waa lagu siinahe, muudka gal markuu dhamaystaa lagu siinaa.
Dee inaad
Muudka gal niyow.
Gal waa lagu siinaya, maxaa kaa
maxaad kaga rafanaysaa walaal?
Maya, waa lagu siinaa in adeer gal.
Muudka gal waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey. Inta roo qofbaa kaa soo horreysay, muudkaad gelaysaa, dadka u dumanaysaa niyow almudaaf jabana. Wada in adeer waxa weeye guul iyo gobonnimo kuwiinay, guul iyo gobonnimo. Mar haddii la ogaaday dadkii xumaa ee gunofgaanofka ahaa ee caloosha ka bukay ee doonayay dalkan inay baabi'iyaan calanka Somaliland, jamhuuriyadda laa ilaaha illa Allah baa ku qoran, weligeed waxba noqon mayso. Samaroonna waa dad reer Somaliland, iyaguna way iska ogaadeen wixii ku dhex jiray, gobonnimadoodii iyo nasabnimadoodii iyo Somaliland jacaylkoodii way ogyihiin in waxa weeye reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland marnaba dhibaataynay. Aad iyo aad ku socda in adeer waxa weeye weliba akhyaarta.
Bal ninkaa ordaya siiya. War adigu baasoo xagga ka imaatay baan waa dadkii Awdal iska miya?
Walaal salaamu calaykum. Walaal salaamu calaykum.
Ninkaa ordaya ha suga.
Salaamu.